Wax loo ogolyahay fasax ah oo aabanimo ah. Soo hal bilna marbuu qaadan karaa, mar kale hal bil ama labada bilood buu isla qaadan karaa. Maxaa la dhahaye, kaas bil ha kuusoo qaataba, 2 bilood baynu kuusoo qaadan isku xigto. Hal bil hadduu kuusoo qaato, bishaas waa nagu filantahay adiga ilmahaaga intaad ka baxaysid umusha, intaad jirkaagu isu soo noqonayo, intuu jirkaagu adkaanayo. Ma fahamtid? Ninka bilha fasaxa soo qaato, guriga ha kula joogo. Hawsha guriga inta ugu badan asaga ha qabta, adi waxba ha qabin. Adi hantaa wax qabata, ilmaha waa inaad naaska siisaa. Habeenkii may noqotay iska seexa walaal. 9 bilood baa hortalaan kugu jirtay. Wallaahi bilaahi ha haystaan. Maxaa ninka uu kula dhalay ilmahe, ilmaha sii daaya, ilmahana qalbigana ku haysiin ka saara iyo jacaylkan waalidaayed. Jacayl haa, ilmahaaga waa jeclaanaysaa, nac kuma dhahayo, laakiin haddana aabihii ilmaha adiga u jeceshabu isaga u jecel yahay. Keliya ka caawi maalmaha ugu horeysa. Waxaa tustaa qiyaasta caanaha ilmaha la siinayo. Waxaas khalaas, kadib kusii daa. Ha isla barbaraan, ha isla rafaadaan, ayaga saxda kusoo dhacaya hadhow toola ma ogido. Nolosha waa saas. Nolosha walaal gacan keliya waxma qabato. Faaraxi hadduu ka seexdana kama seexanayo. Faarax jaanis c, walaahi kama seexanayo. Walaahi Faarax wuu ilmo jecel yahay. Naashashada ii taabto. Faarax waa ilmo jecel yahay. Ee Faarax wuxuu waxaa weeye dhibka waxa keenayo jaanis lama siiyo Faarax, ma fahantay? Raggan adduunka jaanis baa la siiyaa. Ilmaha waxa lagu yidhahdaa hore ilmahaga hayso, waa la isku daayaa. Ama caanaha siduu roob qalad ha u siiya ama sax ha u siiye, kollaba uu dherkin, ma garatay? Xafaayadda ama qaladba ha ugu bedela ama sax ha ugu xidhee. Labada maalin ugu horeysa markuu saa sameeya, maalinta saddexaad uu saxaya. Doch, die müssen das machen. Waxaas waa ragga xanuunsan. Dee raggan xanuunsan odhanayo gabadheeda xafaayadda kama dilo waa ragga cadaanka oo xanuunsan. Ragga Soomaaliyeed saas maaha, ilmahooga uma kacsanayaan. Ani ma dhalin. Markaa hablaha dumarka jooga, please and please, uurka ciyaar ciyaar maahan, dhalmada ciyaar ciyaar maahan. Wallaahi bilaah, kolley ani waa iga adagtiin. Ani kolley wallahi waa iga naf adagtiin. Aniga waa iga naf adagtihiin, wallaahi bilaah. Anigu keligii intaan uur yeesho ma dhali karayba, no. Ciyaal agoonaan haystaa, gaajo i hayso. Sidee yaa ciyaal agoon u haysataa? Qaali fahansiin. Marka naftiina yar walaala ilaashada. Ilmahay noqotay ninka haddaa kala tagtaan waqti sii. Hadduu isagu iswalwaalo, qolada oo yukan amtiga maaragtay ballan uga qabo. Waxaad ku dhahdaa wiigna asagaa soo haysana, wiigna anaa haynayo. Ugu yaraan labada sabti iyo xataa kaa soo hayo, sabti iyo xataa ha soo hayo. Hadduu shanta maalin waan shaqaynaya dhaa maaragtay, sabti iyo xataa kaa soo hayo. Wallaahi billah, jaanis baa naftaada u helaysaa, maskaxdaada way tegaysaa. Aabihii iyo caruurtuna way isbaranayaan. Ilmuhuna aabaha wuu u baahan yahay, moogtahay? Ilmahan qurbaha lagu dhalay aabaha wuu u baahan yahay. Aaba la-aan way adagtay. Hadhow toole hooyaa tahay, wax walba u sameynaysaa, moogtahay? Mayadii iyo waxaas badan aabahaa le, laakiin hooyadu male. Hooyo waa hay hayadaasun bay hayn. Marka ilmuhu aabaha wuu u baahan yahay qasab. Xataa calafka hadduu dhamaado kala tagtaan, ilmaha waxaa siisaa jaanis uu aabihii ku barto, jaanis uu aabihii kula soo joogo, jaanis uu isagii aabihii ay waqti iskula qaataan. Markaas aabihii aad buu ugu muhiim weeye, nolosha muhiim buu u yahay. Wallaahi bilaahi, hadduu asagu diida xataa dowladda ku qasbaysa, moogti? Jaanis baa haysataa haddaa Yurub joogto. Wadankii may, wadankii kuma dhahay, laakiin Yurub walaa wallahi 150 jaanis baa haysataa. Ninka qasab dabada asankaa laga qordaya. Waxaa laleeyahay shanta cisho waad shaqaysa mahaa, weekend dhiga walaala, ilmahaaga gacanta ku qabso. Gacanta ku qabsanaya qalbi maxaa uu soo haynayaa. Soo xanjisa dheh, adaa dhalay, anu keligay ma dhalini. Sabti iyo xatana naftaadeer waqti siiyo, caleen saa isku geliyo, isdhaqo, isqurux badneeyo. Waxaan ku uri lugta saa u dheeree, adoo saa u dhalaalayo nuuraya, isniintaa lagu keena caruurta. Walaahi nin kaal ay ah ayaa ku haysto, maxaad ka hadlaysaa? Isku xusho may dhiladii ku dhashay baa i haysato walaal. Marka inaan isku xishoodo soo maahan, mise khaniiskii ku dhalay baa i haysto? Waa mashakiye. Haa, that's my first baby walaal. Waaba la rafaadsanayno kan koowaad ah. Dadka labada iyo saddexda dhalay nasiib bay leeyihiin. Waa dad jirkoogu adag yahay, walaahi bilaah, ee haddana korinayo saddex caruur hal mar. Madaxa aniga anu naburkan halkaa baan ku leeyahay, ani madaxaygu waxba ma qaadi karo wallah.
Waa boy weeye halkaas. Ilaahu ila kori halkaas, Allah ila koriyo. Nusna anaa haynayo, nusna abiiba haynayo, waa la isla qaybsanayaa. Sanadka dambe markuu noo soo wareego, sanadka dambe uu noo imanaya insha Allah. Saas markuu noogu soo wareego, saas shaqada markuu uga soo baxo, gacantan ka saaraya, banaankan u baxaya, gym baa aadaya, waa nii soo duubi doona insha Allah. Saas markuu imaado, maaragta, guriga usoo galo insha Allah, intii la yidhaahdo, gacantan saa ka saaraya, waan baxaya, waan weydaaranaya. Inta yar shaqada ku maqanya maan kasii xanjin. Lagu furay gabdhaha. Walaal, haddii lagu ma ayaa i furay, adaa i furay miya? Teeda kale, hadalkan ka hadlay ma fahamtay mise waa iska hadlaysaa? Kaniisadii ku dhashay wase naga tag. Anagu waxaan soo qorta akhrin mayne dhilowyo. Macaanka ilmaha waan dareemi qaale, laakiin te ilmuhu aabbuu leeyahay walaal, keligay ma dhalin. Aabihiiba dhabtaa ku qabto, macaanka ilmaha dareem, maxaa keligay dareensiiye? Labadeeduba waan dareemaynaa, anna waan dareemaya, isna uu dareemaya, isaguna uu dareemaya, anna waan dareemaya. We are same, waa wada dhalnay. Maanaha marsanaya aragsanaya mise ilmaha maanaa isgelinaya? Waa maqlay kiniinkaasi, kiniinka dabada la iska gelinaya, saxarada jilcinaya, waa maqlay, wuxuu yahaana garanayn. Haa, lama korin karo walaahi. Ilmaha bilaa aabaha aad bay u adag tahay. Hooyadu wax walba way yeelaysaa, moogtahay. Yasmiin waaday dhahday kiniini baa jira dabada la iska gasho, saxarada jilciyo, mise caruurta u jilciyaa? Walahi ma garanay. Wiilkaygu boodbooday, wuxuu leeyahay amaana si calooshan kaaga jiray, amaana si caloosha nafis ma kaaga jiri karaa? Hay hadal qaadin. Caruurta dabada laga gashaa waa maqleen markay saxaradu ku dhegto. Teeda kale waxaa maqlay, naayaadhay dhegeysta, sideed yar habloodoo la kubsaday, maad maqasheen? Ee kindergarteniga lagu kubsaday mise maad maqlay? Yaa I am waxaa kooko qalbi naayaadheen, ma maqasheen caruurta yare sideedda hablooda 3 sano ilaa 5 sano u dhexaysay oo kindergarteniga lagu kubsaday? Alla hooyaday macaane, isbuucii iminka lasoo dhaafay Jarmanka. Wiilkaagu ma Soomaali baa? May walaala, ma aragteen? Alla hooyaday macaane, qalbigay xanuunstay. Saddex yaroo hab sideed caruura weeyaa. Haddana ninku markuu ku sameynayay wuu duubay, wuxuu ka duubay filimaad. Waxay u dhexeeyeen 3 sano ilaa 5 sano bay ahaayeen. Qaarna 3 sano ahaayeen, qaarna 5 sano, qaarna 4 sano ay ahaayeen, adi 3 ilaa 5. Oh my gosh, wallahi I can imagine. Sawirkiisa xataa waa lasoo bandhigay. Waa halkan Jarmalka weeye, waa kindergartenigay ka dhacday. Waa ninkii bidrooyada u ahaa baa caruurta kubsaday, haddana video ka duubay. Hablo, hantaa caruur yaryar oo haysataan jirto oo kindergarteniga geysaan, please and please, hablaha yar markay yaryihiin, maaragtay, ilaa 5 jir, jirka inigaa u qabay, hoostooda waa arki kartaan. Please hoostooda fiiriya. Wallahi billah, nin iyo kabadhba inamada dabadooda fiiriya, because ilmuhu moogtahay ilaa 6 jir waa u qaban kartaa, adaa jirka u meedhaya, moogtahay. Ilmaha baada qaali kindergarteniga weeye. Kindergarteniga markay geeyaan de kindergarten mataqaan miya? Xanaanada caruurta. Okay, saasaa ku horeysaa meesha xanaanada caruurta buu sideed caruura, ninkii xanaanada meesha ka shaqeynayay baa sideed yaroo hablood oo 3 jir ilaa 5 jir u dhexeeya ku faro xumeeyey. Haddana filimaad buu ka duubay. Haddana waa nin weyn, 30 kor buu u dhaafay. Marka waxaa sameysaan ilmihiin. Anu waxaa is dhahay, teeda kale sanad bay socotaa la dhahay sheekadu, sanad bay socotay. Laba yaroo hablood oo isku walaalo ahaa baa hooyadood u sheegay. Haddana iyagoo cabsoonaya bay hooyadood si cabsiya bay waxay ku dhaheen, ninku uuna taataabtaa hooyo, cajiradeedu taabtaa. Markaas bay islaanta shakiday. Markaasay labadii hablood soo fadhiisay si ay si fiican u wareysatay, ay ku tiri. Haddana wareysigii masqushay geysay.
Way fiirisay, waaba caruur sanad dhan layska haystay. Subxaan Allah, wallaahi qalbigay xanuustay, si kalaa noqday. Haa, anu waan ka yaabay ilmaha markaa geysaan kindergarteniga, maaragtay, maahan meeshan kalsooni ma jirto, wallaahi bilaa, wiil iyo gabadhba. Ilmahaaga markaa meesha xanaanada geyso, fiiri maalinta markaa saa usoo kaxayso, inal jirka waa u qabanaysaa, mogtahay. Ilmahaaga hoos iyo kor ka fiiri. Ilmahaaga waxaa bartaa ina haddii oo waxyaabaha qaar hooyada aabaha u sheegin la dhaho, inuu u sheego oo muus yihiin. Aniga aadan uga xumaaday horta, wallaahi bilaahi, caruurta yaryar, siiba hablaha. Haa, wallaahida, because waa can imagine, yani wallahi bilaa, ani saa darteed waxaaba naftu ileedahayba ilmahayga inaaban kindergarten baaba isdhahaya marmar ku aanso. Wallahi bilaahida, waxaan ka fikirayaa haddii Ilaahadha, insha Allah, 3 sano kadib waa inaan keeyaa. Waxaan isdhahayaa, ma iska daysaa? Wallahi bilahi, maxaan isdhahay, ma iska daysaayo? Xataa shaqadaada waa danaheedee, yaa ma iska haysataa baan wallahi isdhahaya. Jarmalkay ka dhacday qaali. Waxaan isdhahay, ma iska haysataa ilmahaaga? Maxaa ha iska geynba? Cabsibaaba iyaan qabaaba, because ilmihii markasaan dadkii xanaanada jooga u faraxumeynaya, yaa lagu aaminayaa? Waaba yaabe wallaahi, yaa lagu aaminaya? Aaminaad maba jirtay, kalsooni maba jirtay. Teeda kale, hablaha usii taran, hablaha yaryar. Ana horta gabadh hantii ahaan lahayd ilmahaygu xanaano ma geyseen, be honest, never ever ma geyseen, maya. Mustaqbalka xishaa haddii insha Allah Ilaahay gabadha siiyo, xanaano ma keeniyo. Marka ay 6 jir ama 7 jir kaa dhow iskuulka gelinaya, salaala midaaba soo dhow, agteeda ma marinayo. Anaa haysanaya walaal. Waqtiga aabaheed maqan yahayna anaa haynayo. Aabaheed shaqada kusoo baxayna aabaheed baan u dhiibaya, waan ka tegi. Wallaahi shaqalaan xataa ha igu dhacdo, iskama keenayo. Wiilkaaba hadda u cabsoonayaaba ilmahayga adduunka caafimaad Allaha ku keena, waa u baqayaa wallaahi. Haa, wiilasha xataa wallaahi xataa waan cabsoonayaa, aadaan u baqayaa. Ka waran, ana waan cabsoonaya. Ma saasaa samaysa ada Yaasmiin? Wallaahi waan baqayaa. Hablihiina gabdho ilaashada, siiba Yurubta balaayaa ka socota, caruurtiina ilaashada. Wallaahi bilaah, meel kastay ka socotaa, laakiin haddana waa isku cabsi wallaahi. Haa, waa in la ilaaliyo anu.